Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee talada haya Joe Biden ayaa waxa uu maalinimadii Talaadada aheed ou sheegay in xabad joojin ka dhaqan gasha magaalada Gaza ay sidoo kale sabab u noqon doonto in ay joojiso in Iiraan ay weerarto Israa'il. Madaxweynaha talada haya dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay maalinimadii Talaadada aheyd in xabad joojin ka dhaqan gasha Gaza ay baajin karto in Iiraan ay weerarto Israa'il. Iiraan ayaana waxa ay wacad ay ku martay inay weerar lixaadle ay ku qaadi doonto Israa'il, sidoo kalena ay ka aargoosan doonto dilkii ay magaalada Tehraan ay ugu geysatay Ismaaciil Haniya, sida ay Iiraan ay ku eedeysay Israa'il inay ka dambeysay dilkaasi, walow Israa'il aysan sheegin dilka Ismaaciil Haniya ilaa iyo hadda. Hadalkan madaxweyne Joe Biden ayaana imaanaya ka gadaal markii ay Iiraan ay ku gacan seyrtay baaqyo xoog leh oo ka imaanaya dalalka reer galbeedka. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo weliba xuluufadeeda ayaana Israa'il waxa ay ku eedeeyeen dilkii Ismaaciil Haniya 31-dii bishii Julaay markii uu booqasho uu ku tegay magaalada Tehraan. Iiraan ayaana waxa ay dilka Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii Xisbullah ee lagu dilay dalkeeda, gaar ahaana magaalada caasimadda Tehraan, isagoo halkaasi u tegey ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaasi Iiraan, ay ku eedeysay Israa'il. Waxa ayna sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin wax aanan ahayn inay ka argoosato Israa'il. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaana hadda waxa uu leeyahay waa in xabad joojin rasmiya laga dhaqangeliyo Gaza si Israa'il looga baajiyo weerarka xoogga leh oo uga soo wajahan dhankaasi Iiraan. Hanjabaadaha Iiraan ay u hanjabayso inay ka argoosan doonto Israa'il, baaqyada ay dirayaan reer galbeedka, hadalka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaana ku soo aadaya iyadoo marba mararka kasii dambeysa xaaladaha Bariga Dhexe cabsida laga qabo in dagaalo xoogan ay ka qarxaan ay sii siyaadayso. Israa'il weli ma aysa qiran, si rasmiyana uma aysa sheegin inay ka dambeysay dilkii Ismaaciil Haniya ee loogu geystay magaalada Tehraan.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.